Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayalowdilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar idila socodsiin doona, haddii Allah uu duleydmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal idii hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Guddida wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo ayaa mar kale soo saaray qodobo heshiis oo ay ku gaadheen magaalada Hargeysa. Hay-adda xuquuqul insaanka adduunka ayaa sheegay in ciidamada militariga dalka Myanmar ay dileen in ka badan 98 qof oo ka mida muslimiinta dalkaasi. Badhasaabka gobolka Awdal ayaa waxauu nasiib darro ku tilmaamay in maayirka golaha deegaanka ee degmada Boorama uu iska horkeenayo shacabka ku dhaqan gobolkaasi iyo xukuumadda Somaliland. Maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dhagax dhigay barkadii afraad ee keydka biyaha ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa ka hadlay dugsiye ay wasaaraddu ay xayiraad ku soo rogtay. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door koran. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.